Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aa naga dawaanaysiin waa Faatuush Family. Ilaa amarka markaan soo hor istaago waa iska qoslaya. Maasha Allah, waa jecelahay. Thank you, thank you so much. Dadka cusub ee nagu soo biiray, welcome, welcome. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Haddaba maantay, sidaad kusoo aragteen headline-ka, marnaba Faatuush Family kama tegayso. Waxaana arkaayo communitygayga inay su-aal ka qabaan ama ay ku wareersan yihiin ama ay su-aalo iga soo weydiinayaan in never million times. So maanta waxa aan u soo diyaar garoobay in aan ka jawaabo su-aalaha ay isoo weydiinayaan dadka communitygayga ah. Waa idinka iigu jira su-aalaha la iigu soo diro taleefankayga, su-aalaha la iigu soo diro Snapchatkayga badanaa, su-aalaha la iigu soo diro commentiga marka, iyo su-aalaha la iigu soo diro taleefonka ta laiga soo waca laisoo weydiina. So marka waxaan go-aansaday, maadaama intaasu su-aal la iga soo weydiinayo stimulus check, in aan usoo fariisto maanta su-aalaha bes la isoo weydiiya inaan ka jawaabo. So su-aal haddaad qabtay, haddaba waxa aan hubaa all the question stimulus checkii koowaad, midka yacni 600 ahayd, midka 2000 ahayd, kulli su-aalahooda waan ka jawaabaya. Xataa unemploymentiga, insha Allah, wixii su-aala iga soo weydiiyey waan ka jawaabayaa, maasha Allah, because meeshaan waxa aan u fadhiyaa inaan communitygayga wax kasto aan isleeyahay way yacni anfacaysaa inaan ka jawaabo. Su-aaluhuna waxa ay la socdaan stimulus check. Waxaana muhiim ah inaan ku dul istaagno su-aalahaas anigoo dadka u qeexaya sida uu sharcigu uu yahay, ayse ahayn wax Faatuush ee iyadu iska keensato oo iskaga hadlayso. Waa sida dowladda ay soo dejisato, warqaddii ay soo qoratay oo ah stimulus checkgaas. Soo su-aalaha waxaa ka mid ahaa: yaa qaadanaya? Ee haddii ilmaha aan ku xaraysta, ma qaadan karaa? Cunugayga hadduu 18 sano jira ka waran oo aan ku xaraystay oo asagiina u xaraystay, ma qaadan karaa? Waxaa ka mid ahaa ilmaha ee sanadkan dhashay oo 2020 ee ayaga stimulus checkooda sideeba aawa stimulus checkooda? Maxaa Faatuushay ka tiri? Waxaa ku jirtay unemploymentiga 11 week aa sheegtay, ma intaas kaliya ku egtaa, ma sii socon doontaa? 600 ma intaan kaliya ku egaan doontaa? Yacni waa su-aalo aad u fara badan aan soo koobi kara, lakin waxaan isku dayaa intaan ka gaaro inaan maanta inka waxeeyo. Haddaba inta aanan su-aalaheennan bilaabin, fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ka qaraca ku sii. Waxba kaama gadno, waa meesha yartaaho gaduudan. Faatuush Familyna niyadeeda, maasha Allah, ka dhigaysa saas saas yacni inay mawduucyada communityga jecel yihiin oo dadkeenu ay jecel yihiin inaan kasoo tuuro. Iyo markaad subscribe-ka saartid, subscribe kaliya kuma caawinayo, anigana ima caawin, gambaleelka ku daro, because gambaleelka muxuu kaa caawina? Videoga aan soo dhigay inuu hore kaa soo gaaro oo aadan maalmaha kale xagga ka arag, because haddaa subscribe tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu late lagu tuso, laakiin markii aad gambaleelka kuu shidan yahay aan ku tuuro, cid kaaga hormari karta male, waad ka daba ordaysaa. So subscribe-ka ii saar haddaa igu cusub tahay. Haddaa channelkayga hadda kaliya aragtay, please subscribe-ka wac ku sii, soona dhawow, qaxwadaada, kursigaaga kulli soo qaado. I promise you, insha Allah, channelkan inaan wax kasta ka helaysa: ilmo, maamo, stimulus check, war yumi, cunto, cabitaan, wax kasta. Waa halka channel oo iskugu keenay everything in one channel, in one YouTube oo la yidhaha Faatuush Family. Haddaba su-aalaheenaan bilaabanayna, stay tuned, dhamayso. Su-aalaha ugu badan oo la isoo weydiiyey waxay tahay: Faatuush Family, stimulus checkga goormuu soo dhacayaa? Maantoo Arbacaa. Jawaabtu waa maantoo Arbacaa ayaa la bilaabay. Haddii aad haysatay direct deposit, maxaa ka mid a direct deposit? Waxaa ka mid a inaad tax return xaraysay, oo tax returnkii marka aa xaraysay 2019 iyo 2018 ilaa 18 19 kale xaray, haddii ay ahaayaan IRS-ta informationkaaga oo tax return xaraysay, hadduusan xalay kuu soo dhicin, waxaad ku jirtaa weekga dhan baa la wadayaa, ilaa next week bay soconaysaa. Yaa maxaa ka mid ahaa su-aalahaasoo kale? Haddii aanan lahayn ka waran direct deposit? Waxaa lagugu soo dirayaa gurigaaga lagugu soo dirayaa. Marka stimulus checkgii hore meesha uu kuugu soo dhacay buu kuugu soo dhacayaa. Don't worry, intay qaadataba. I think Arbacada ayuu dhahay, Arbacadaa la bilaabayaa. Marka oo in la mail gareeyo oo dadkii loo diro, inaa mail ku heshid, in kaar yar uu kuusoo dhaco ay ku jirto, Iyo in awal lagaa haaye depositkaaga oo ay caawa kusoo socoto haddaysan mar hore kuugu soo dhicin. Su-aashaas waa taas maan jawaabteedu. Maxaa kala soo haray? Waxaa la yidhi, Fatush, stimulus checka 2600 haddaan qaatay, 2000-na miyay ka daba imaanaysaa? Here is the answer. 600 sharci baa ku qaadata, waa qaadata, soo maha? Cid kaaga daba imaanaysa male, taas waa haysataa, soo maha? America wax kasta waxay ku shaqeeyaan sharci. Wax la yidhaha male waa kaa daba keena, wax la dhaha ma jirto. Wax kasta sharci. Midkan markii la pass gareeyo, meaning kan kalena hadduu pass gareeyo, asagana wuu kuu imaanayaa. Waa haddii la pass gareeyo. Maanta dhawad waa ogeydeen inaa inii sheega, Houseka ayuu gudbay. Houseka markuu gudbay, Senateku aaday. Marka waxay sameeyeen cod aqlabiyad bay damceen inuu qaadaan. Ninkii haystay Senateka oo Republicanka ayaa block gareeyay. Block gareyntaas ma aan yaa meeshaasay ugu dhamaata meen? Su-aalihii ugu badan xaggaas iga dhaweyn. Ma meeshaas ku dhamaada? Maya. Meaning marka uu block gareeyo oo qof kamida uu block gareeyo, waxa ay sameynayaan, waxay u diyaarinayaan in cod la iskugu waco, la yirahda maalin heblo waa haddii lagu heshiiyo, maalin heblo hala imaado, hala codayo. Wax kasta oo lasoo baasiyo oo soo mara Senateka oo baasa oo soo gudba, waa aqalka hoose, qasab waxaa ku ah kuwaana kalena inay ka falceliyaan, no matter when inay ka falceliyaan. So marka waxay samaynayaan, waxay u iska jalgaraysanayaan votekii. Lama ogo waqtiga, ayakaa iskale choiceka marka isku wici karaan. Adiga taas ma xukuntid. Waxa ay samaysanayaan waa iskugu wacayaan, waxay isku dayaan. Hataa hadday diidan yihiin, waa la keenayaa floorka, soo ma aha? No nodaa loogu qabanaya, laakiin somewhere ama qashinka ama gacmihiina waa inay mid kusoo ridaan. Labadaas kama dhexayso. Qashinka hadday aadiyaan waa u dhammaata, laakiin weli inta uu taagan yahay oo la dhahayo u codeeya waa taagantaha 2000. Marka labadii kunna xaggaas bay noo joogtaa. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa la yidhi, Fatush, 2000 lacala haddii lasoo waxeeyo. Su-aashii kale waxay ahayd, Fatush, su-aashii 2000 haddii lasoo waxeeyo, ma qof kasta mise sharci bay u yeeleen? Haddaba wax sharci oo loo yeelo male. Waxaa la yidhi 2000 for every American. Marka lagu dhaho waa qof kasta, marka ma fahmaysaa? Marka sidii tan hadda sooma sharciyeysnayn oo intaas qofka inta 600 so qof kasta lagama simin, dad qaarkooda laga reebay. Su-aalahaas uu ka jawaabaya. Tan waxaa la yidhi for every American baa lagu yidhi. Lama dhihin qaarna laba hala siiyo, qaarna hala siiyo. Hadday soo pass garaysa, qof kasta $2,000 la siinayo. Ma fahmi? Soo meeshaas 2000 noo joojiye. Waxaa kaloo soo haray su-aashii Fatush Family la weydiiyey. Waxay ahayd, Fatush Family, midaan baa ugu badnayd, waa su-aashii ugu tirada badnayd oo over the phone meel kasta laiga weydiye. Waxaa la Fatush Family, ka waran dadka lagu xaraystay? Taas bay Soomaalideena confuse ku noqdeen. Dadka lagu xaraysta ka war. Haddaba dadka lagu xaraystay waa inii kala dhigdhigaya statum. Haddii cunug fiiriya, cunuga America ilmo waxaa loo yaqaanaa 17 iyo wixii ka hoose. Markuu cunuga dhasho ilaa iyo 17 muxuu gelayaa? Cunug buu gelayaa. Waxaa lagu yiri waa ilmo. Ilmo markii lagu yiri miin 600-a qaadatay, asaguna 600 wuu leeyahy. 600 wuu leeyahy. Waa 17 iyo under. Waxa wixii 17 ka hoose, so 17 down baa oga aadaysaa. 18 baa kuu soo karay. 18 ma cunugu qaangaar ahaa inta la pass garaynin stimulus checka? Hadduu cunugaasi 18 ahaa, uu shaqaysan jiray, uu 18 horay u ahaa oo uu tax returnkiisa gooni uu ahaa, uusan adiga aada tax return ku claim garaynin, fiiriya, oodan ku xaraysanin, cunugaasi 600 wuu leeyahay oo waa qof weyn. Laakiin cunugaaga hadduu 18 ahaa, ama ha shaqaysta ama yuu shaqaysan, ereygaas u fiirsaya, ereygaas dad badan baa isoo weydiiyey. Hadduu tax return xereeya ka hor, cunugaaga ama ha shaqaysto ama yuu shaqaysan, hadduu dependent kugu ahaa, dependent meaning waxaa la dhahaa qofa adiga aa support garaysid oo adiga aa mas-uulka tahay, hadduu gurigaaga joogay oo tax returnkii aad as a dependent aa ugu claim garayso, tax returnkii ku xaraysatay, part time buu soo shaqeeya, wuxuu rabaa shaqeeya, tax returnkii baad ku xaraysatay, ma u qualify garaynaa, ma lahan stimulus check. Ilmana maahan, waa cunug adiga aa ku xaraysatay oo awal adi lacagta lagaaga dhimay. Iyo ilmaha collegeka iyo jaamacadaha dhigta, Sidii kii hore aan loo siinin, sharcigii kii hore ayaa la raacay oo lagu fuliyey isla sharcigii. Wa haddii cunuga aad ku xaraysatay, gubata. Haddii qofka hooyada weynkaa lagu xaraystay, gubata. Haddii qofka aabbaha weynkaa lagu xaraystay, gubata. Haddii walaasha aada shaqaynayni aad ku xaraysatay, gubata. Lacagtaadi kaligeeda lagu soo diraa, ayada adiga ayaa ku claim garaysa. Macnaha claim garaynta tax returnka aad ku xaraysato ku claim garaysana waxa waaye: lacagtaanan sameeyaa, laakiin qofkan baan saacidaa ee lacagta iga dhima laygu lahaan lahaa oo America iisoo raacan lahayd. Ma fahmaysaa? Soo qofkii waad ku xaraysatay, aday dowladda lacag kuugu soo celisay, adiga ayuu kugu tiirsanaa. Taaduu kula cunaya, walaalo. Tii horeba waad isla cunteene, tanna wuu kula cunaya. Maxaa kaloo soo hartay? Su-aashii ugu kale oo lay weydiinaya waxay ahayd: "Faatuushay, maxaa la dhihi jiray, ilmaha oo 2020 dhashay bal ka war." Haddaba ilmaha 2020 dhashay, haddii aadan waaba 2020 dhashay, soo tax returnkii 19ka ee 2020ga la buuxinaya haddaada cunugaas ku buuxsan uu uusa kuu gelinin, aadan ku xaraynin, ilaahow lacag yaada ku heli ilaah wax, laakiin tax returnkaagiibuu ku jiray oo social security buu lahaa January markaa 2019, 2009kii lacagtii la shaqeeyey. Markaad hadda sanadkan xareynaysa, because xataa late bay noqotay, dad baa aad late u xareey, ilaa July baa laisla gaaray, so ilaa waqti badan bay aad. So cunugaaga hadduu dhashay January, February kaba soo qaad, esa tax returnkaaga adoo xaraynin aa iskaga dhex dartay, yuusan lacag kuu soo celininba, because 19ka asaga ma joogin, cunto kulama cunin, hal bil xataa cunto kulama cunin, laakiin wuxuu dhashay tax returnka xarayntiisii buu la kulmay oo waad ku xaraysatay. Haddaad ku xaraysatay, lacagtiisi waad helaysaa, oo meaning social security buu lahaa, lacagtiisi saasa ku heli. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxa kuu soo haray, hadduusan aad tax returnka hadda aad xaraynaysa uu miss gareeyo cunugaasi, aadan ku xaraysanin, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, tax returnka hadda ayaa lacagtan claim garaynaysaa, oo waxaad u claim garaynaysaa stimulus checka 500-tii inaada helin. Soo tax returnkan markii aad xaraynaysid oo 2020ga hadda dhammaado la xarayn rabo ayaa lacagtaadii kuu soo raacaysaa. Si fiican hadalkaas u dhegeyso. Laba nuuc baa la sameeyaa. Mid waxaa la sameeyaa IRSta, waxaa la tagaa websitekeeda. Hadda maanta anaa fiiriyo, offline buu ahaa, weli lama furin. Soo qofkii aan tax return weligiisa xaraynin, cunugii aan kulli xaggaas baa laga buuxinaya. Laakiin dadka ilmaha waxaa laga yaabaa tan inay kuu fududahay oo tax returnka inaad ku xaraysatay ay kuu fududahay, lacagtaadii 600 ee xaggaas kaaga imaanayso, xaggaas lagaaga soo celinaya. So websiteka markii la furo, insha Allah, waxyaabo badan ayaad ka samayn kartaa. Waxaa sameynaya, kaba soo qaad haddii cunugaaga aan cidna waxba ku haraysan, cunug roon ama kuu joogay 2019ka aan lagu xaraysan, uu miss gareeyey, dowladda informationkiisi aysa haynin waxba aysa, meeshaas baa ka register garaynaysaa oo lacagtiisii waa lagugu soo diraya by mail or by direct deposit, wixii adiga aa codsatay. Midda kale aan idiin sheega waxay tahay tax bahalkii stimulus checka kii hore oo la qaata hal xabo buu kaga duwan yahay. Dhegaystayaa, hal xabo buu kaga duwan yahay, one thing buu kaga duwan yahay. Halka xabo kaga duwan maxay tahay? Kii hore waxaa la sameeyey, kaba soo qaad family baa isqaba. Familkaas markay isqabaan nin iyo naag, ninkii ama naagtii qof ka mid a ayaa social security lahayn. Waa sagaalka number ee America la isticmaalo. Sagaalkii number markuusa qofkaasi lahayn, waxaa la samayn jiray familkii dhan waa loo diidi jiray, ilmihii, hooyadii, aabbihii baaba lahaynba. Kaba soo qaad waxaa la yidhi gubata baa kii hore waaya, waa isla baxdeen baa la yidhi, lacag lama siinin. Kan baa sharciga laga bedelo. Waa the only sharci ku dhagayso ya, waa halka sharci oo ka duwan hadda stimulus checka. Hadda waxaa la yidhi haddii family uu qof social security lahayn, halkaas qof baa lala deal garaynaa. Meaning haddii aabbaha social security uusan lahayn, sagaalkii number uusa haysanin waddankan, because waxyaabaha loogu qualify garayn ee ku helaysaa ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, waa waxa waaye asaga bis baa laleeyahay malihi, laakiin ilmihii iyo hooyadii waa la siinaya. Ma fahmaysaa? Waa la siinaya oo hadda waa la siinaya. Halkii qof bisaa laga saaraa oo social security aan lahayn, because qof aan social security ma qaadan kara stimulus check. Tookadii horey xumaadeen, aad bay u xumeeyeen, because dadkii dhan bay isku qabteen. Ninii naag hadduu yahay oo ninii naagtiiba uusan lahayn, gubataa isla baxaa layidhi, ma layna siinaayo.
Laakiin hadda waa la kala saaray. Waxaa leeyahay ninka naagta hadday isqabaan, qofka aan social security lahayn bis baa la siinaya, qofka kale wuu helaya lacagtiisa, wuu helaya. Maxaa kaloo kuu saaray? Waxay su-aasha kaloo la weydiiyey Faadim, waxaa la yidhi income baa la fiirinaya, lacagta la isku siinayaa, incomeka bal noo sheeg oo yacni la leeyahay haddaa intaas samaysid ma helis stimulus check. Haddaba dhegeyso, haddii aad tahay qof shaqsi ah, keligiisa shaqaysta, eed aad samaysid 75,000 sanadkii, hadda mirima raacsanayaa, 75,000 baad samaysay iyo wixii ka hooseeya, lacagtaada full baad u leedahay, meaning all stimulus check 600 ama 2000 baa lasoo ogolaaday, 600 lacagta ah waad helaysaa oo wada qaadanaysaa. Haddaba haddii 75,000 ka badan aad samaysid, yaa waxay samaynayaan? Waxay u decrease garaynayaan oo yaraynayaan by $5 every 100. So marka by $5 $5% ayaa hoos kaaga go-aysa. Waa haddaa 75,000 ka badan aad report garaysay in aad dowladda samaysay tax returnki markaa xaraysay. So waxay dhaheen decreases $5 every 100. Ma fahmaysa? So marka saasuu ku soconay. So goormee lagaa tegaya marka oo lacagtaas lagu siinay? Haddii aad single tahay ee se aad samaynaysid 70, no, 87,000, haddii aad samaysid 87,000 maanta lacagtaada ku dhacdo adoo single ahaa oo aan guursanin oo ilmana aada lahayn oo kugu xiriira iyo xaas, meeshaas baad ku haraysaa, daadkaa ku qaaday. Kaba soo qaad qof baa wada bahalkii truck, 100,000 buu sameeya. Adeer, waad dhaqaajis 90,000, waad dhaqaajiso 87,000 iyo wixii ka koreeya, macsalaama. Waa dadka isqaba. Waxaa la yidhi labada isqabta hadday samayso 174,000, stimulus checkooda way helayaan. Fiiriya, waa married, waa dad isqaba, ama ilmo dhal ama ilmaha dhal, 174,000. Adigana 174,000 markaa xagga ka aadid ayaa waxaa lagu sameynaa shantii dollar baa lagaa gurayaa every 100. So still lacagti waad helaysaa, ya, still lacagti waad helaysaa. Marka intaas boqol toddobaatan iyo maxaa 174 marka 4,000 oo dollar markaa aad samaysid, adigana marka xagga usii dhaqaajisid waa lagaa tegayaa. Laakiin intaa ku jirtid 150 ilaa iyo inta udhexaysa 174,000 intaa ku jirtid adoo xaasa, ma lagaa tegayo, lacagti waa lagu siinaya. Just way yaraanaysaa, un hoos bay u yaraanaysaa, every 100 ayaa lagaa goosanayaa bahalka. Ma fahmaysaa? Saasay u soconaysaa oo u soconaysaa oo u yaraanaysaa. Marka stimulus checka saasuu ku shaqeeyaa. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, intaas aad samaysay ood is og tahay qof single ah oo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, $87,000 haddii aad samaysay, waa lagaa dhaqaajiyey, waa macsalaamo, waa lagaa tegay. Ma fahmaysaa? Marka saas ogaada, ha wareerinina. Haddii dad inku xaraysta oo lagugu xaraystay, haddii aad, maxaa la dhihi jiray, qof ilmo ah ku xaraysatay, ha ku wareerin. Systemkana yuu ku wareerin. Saas bay dejiyeen dadkan, sharci baa la dejiyey meeshan, sharci baa wax lagu qaataa, ma fahm? Soo sharcigaas baa la raacayaa. Su-aalaheenna in aad aad uga bogateen ayaan rajeynaya. Haddii wax kale oo su-aala oo ku saabsan lacagtaas haddii ay dhacdo, waad iisoo sheegi kartiin oo commentiga baad iigu qoraysin, waan fiirinayaa. Su-aaluhu hadday aad u bataan, waxaan isku dayaa marka qaarkood commentiga inaan shaqsi shaqsi ugu jawaabo. Ee imagine haddii su-aashaas comment kuugu imaato, ee imagine hadday WhatsApp kuugu imaato, ee imagine hadday, maxaa la dhihi jiray, Snapchat kuugu imaato, imagine haddii inta lagu soo wacaliyo Fatuush Family, ka hadal adiga arrintan, su-aalaha naga bixi. Marka aad baan inii jeclahay. Su-aal kastood qabtiin, aniga inta tabartaya waan isku dayayaa, xataa haddaana aqoonin waa inii fiirinaya. Inaa stimulus checkgii intaas uga bogateen oo su-aalihii aa intaas uga bogateen oo lacagtana marka idin soo dhacdaya yaa xoogaa noo soo tuuraya qayaa hana qadinina, caadi iska dhiga xoogaa yaa Fatuush Family xoogaa kusoo tuura. Intaasna waa iga kaftan. Please, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar. Inta waxaan u joogaa idinka, Ilaahay ka sokow, ayaa i farxad geliya, maasha Allah. Commentigina quruxda badanna waan akhriyaa markasta, qof kasta commentigiisa waan akhriyaa.
Waana isku daya inaa uga jawaabo. Iisoo qoro commentiyada, waa waxa ina dhiirageliya sida aan ku nahay Faatuush Family. Maalintu ha inii macaato. Wixii su-aala aa qabtid ha ka xishoona, Faatuush Family baa isku soo try garanaysa. Commentiga kusoo qor, subscribe, share and like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.